Maamulka Puntland ayaa shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedkaasi ku amray in la hakiyo lacagta doolarka danabeysan ee taleefanada, isla markaana lagu bedelo shilinka Soomaaliga ah oo danabeysan. Qoraal ka soo baxay guddida xalinta dhibaatada suuqa lacagta Puntland ayaa lagu sheegay in aan weli si buuxda loo adeegsan lacagta shilinka Soomaaliga ah, uuna jiro qiimo korodh alaabaha iyo adeegyada dadka danyarta ah ay ku iibin jireen lacagta shilinka Soomaaliga. Sidoo kale guddida xalinta dhibaatada ayaa shirkadaha isgaadhsiinta magaalooyinka Puntland faray in go'aanka la soo saaray ay dhaqan geliyaan muddo 5 maalmood gudahooda. Amarka ka soo baxay guddida xalinta dhibaatada sicir bararka Puntland ayaa waxa uu ujeedkiisu yahay in wax laga qabto sicir bararka, sida ay guddidu sheegeen. Waxaana qoraalka ka soo baxay guddidu uu u dhignaa sidan: In muddo ah la hakiyo adeegsiga lacagta doolarka danabeysan ee ka hooseysa halka doolar, beddelkeedana shirkadaha isgaadhsiinta iyo bangiyadu ay danabeeyaan lacag u dhiganta $1 oo shilinka Soomaaliga ah. Waxaa la isla gartay in shirkadaha isgaadhsiinta ee ka howlgala magaalooyinka Puntland ee dariska la ah meelaha ay shirkadaha kale tartanku ka dhexeeyo in ay iyaguna ka danabaystaan sidoodii hore lacagta doolarka ah. Shirkadaha ayaa la sheegay in laga doonayo in nidaamkan uu noqdo mid sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku shaqeeyaan, waxaana shirkadaha amarkan lagu soo rogay ka mid ahaa shirkadda Golis Group, Dahabshiil Group, Amal Group, Daryeel Bank iyo Som Bank oo dhammaantood ah kuwa ka shaqeeya deegaanada Puntland. Waxaana jira guddi si gaar ah ula soconaya hirgelinta barnaamijkan muhiimka ah. Deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland dadka ku nool waxaa daashaday sicir barar maaro loo waayay, waxaana marar badan dadka shacabka ah ay sameeyeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan qaaliga iyo sicir bararka ku yimaada markasta maciishada noocyadeeda kala duwan. Idaa Rosmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.